Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen iyo ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa hadda waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa weerar xoogan oo dhowr jaha ah waxay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoo oo maanta la rabay in lagu dhawaaqo doorashadii dadka shacabka ay ka codeeyeen deegaanada Koonfur Galbeed, in maanta xarunta ku-meelgaadhka ee Koonfur Galbeed Baydhabo lagaga dhawaaqo, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay kaga dhawaaqaan. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa maalin cad weerar xoogan waxay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Xogaha haddana soo gaadhaya waxay sheegayaan xaafadda Xanaano ee magaalada Baydhabo inay ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ay gacanta ay ku dhigaan, dagaal xooganna hadda uu ka socdo gudaha magaalada. Soo dhawaada odayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, magaalada Baydhabo maalin cad ayaa indhaha la isku shitay. Ciidamadii Koonfur Galbeed ayaa weerar xoogan waxay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Soomaali horaan waxay ku mahmaahday: xoog wixii lagaga qaato xoog baa lagu soo ceshtaa. Lafta Gareen ciidankiisii oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, dhowr jeerna arbush ku sameeyey waxaa weeye magaalada oo kusoo weeraray, ayaa maanta maalin cad weerar xoogan kusoo qaaday magaalada. Dagaalkuna waa culus yahay, waxaana layskula tegay gamcaha, xabad culus ayaana halkaa ka socota. Maanta waxaa la rabay in guddiga doorashooyinka heer qaran ee halka ka qabtay doorashada in ay ku dhawaaqaan natiijooyinka iyo sida loo kala guulaystay iyo cidda guulaysatayba, balse ciidamada Koonfur Galbeed ayaa meesha dagaal ku qaaday. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay. Koonfur Galbeed ciidamadeedii Lafta Gareena waxay sheegeen in xaafadda Xanaano ee Baydhabo la dhaho iyagu ay hadda la wareegeen oo gacanta ay ku hayaan, dagaalkuna weli uu xoogan yahay oo uu socdo. Hagaag, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Lafta Gareen asaga oo meesha dowlad ka ah, ciidamadiisina meesha ay ku sugan yihiin, ayaga oo xoogan oo awood leh ayay meeshan difaacan waayeen oo dhufaysyo ku jira oo in lagu soo soco duulaan lagu yahay og ayay meeshan difaacan waayeen oo ay ku dagaalameen. Maxaa keenay hadda inay ciidamadu weerar ay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo dhowr jeer, duleedkeedana ay tuban yihiin? Waa kuwii tegey halkaa iyo gada u qaxay, bisha dhan maqnaa, hadday isa soo abaabuleen soo noqdeen. Afhayeenkii hore ee Lafta Gareen waxaa weeye ninkii la dhihi jiray Xaaji Xasan miyaa la dhahay, waa kii hadlahaya ee lahaa rag tashaday waxaana way toli karaan maalmo ka hor, asagoo waxaa weye isku sawirahaya meel baadiye ah oo bahasha la dhaho mootada labalugeedkaana labalugooleyda ay waxaweye gadaashiisa rag kaloo ciidan oo dhalinyara ay wadaan. Nimanka Koonfur Galbeed hadda way jabhadaynhayaan oo jabhad iyo dagaal bay magaalada ku wadaan oo inay qabsadaan bay rabaan, ayagoo oo awood kulana way haysan waayeen. Sababtu maxay tahay? Hadda xaggay awood ka heleen? Maxay hadda dareemahayaan? Ciidankii marka hore qabsaday away, meesha ma jooga miya? Jileeca hadda ay meesha ka dareemahayaan maxay tahay? Horta waxaa la sheegaya, xoguhu sheegahayaan nimankii meesha qabsaday ee ciidankahaa ee faraha badnaa ee magaalada Buurxakama laga soo abaabulay eelaydaha way noqdeen. Shabaabkii way la heshiiyeen, waddaday iska mareen, way noqdeen. Meesha markay arkeen in waxa weye Aadan Madoobe ee la iska soo magacawday oo la wato, khilaaf baa halkaa ka dhashay. Nimankii waxaa weeye waa kuwii hee noqday. Meeshan yaa kusoo hadhay marka? Meeshan qabiilo Boqol Hore, Laysaan, Hadamo iyo waxaa weeye qabiilo kale ayaa kusoo hadhay. Markii la arkay Aadan Madoobe in uu yahay waxaa weeye musharax loo xidhay kursiga madaxweynaha, xaaladdu way isbedeshay. Dad fara badanoo mucaarad aan ahayn baa waxaa weeye mucaarad noqday, dowladda la socday. Doorashadii hadda dhacday si toosa waxa ugu guulaystay xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda ee Shariif Sakiin. Laysaan baa ku guulaysatay. Maadaama Laysaan kursiga ay ku guulaysatay, Aadan Madoobe baa raba inuu xoog ku qaato. Marka ciidamadii wada socday ee Badbaado Koonfur Galbeed la baxay ina way noqotay, intii kalena mucaarad bayba noqdeen oo hadda waxay leeyihiin nimanka la dhijiya xariineen meesha ka caydhinay oo soo gala dagaalka waan idinla gelinaa. Meesha qabiil bay noqotay, qoloqolay noqotay.
Raxanweyntu waxa la dhaho 8 iyo 9 wey. Nimankan waxa weeye sideedaha oo raba inay kursigan helaan, kuwana waa laga caydhiyey, kuwan kalena waa loo diido, Xasan baa u diiday. Nimanka 9 ahaa oo ay ugu sokayso magaalatooda, magaalada la yidhahdo Xudur, oo waxaa weeye hadaba ah, ayaa raba inay meesha qabsadaan. Qoladii kale marka sideed ahayd ee magaaladan sheeganaysa inay iyagu leeyihiin, ee afarta baynaka jatuulooyinka ku hareereysanna degana, ayaa waxaa weeye afka taagay. Lafta Gareen marka wuxuu ka helay gacan haadin in Laysaan ay tiri: "Anaa dagaal kugu wada, dagaal kugu wadi mahayo, waan kula gelahayaa, aduu soo weerarta, garab baan ku siinay." In boqol hore ay dhaheen: "Garab baan ku siininaay, soo gal dagaalka." In Jiroon ay tiri: "Soo gal dagaalka, garab baan ku siininaay." In Raxanweyntii la dhihi jiray sideed ayba israacdayba. In Lafta Gareen uu helay gacan haadin dadkii Baydhabo ciidamada ku sugnaa ay dhaheen: "Idinku weerar kor ka soo qaada, dagaalku markuu kululaado waan gelinaa dagaalka, annaga inay xoojinine ciidamadan waxaa weeye meesha la keenayna dowladdana xoog baan meesha kaga saarna, waan isdhaafininaay." Hadda bahashi marka halkaasay taagan tahay. Nimankii waxa weye Lafta Gareen janis bay heleen. Nimankii kale ee waxa weeye Laysaan ee kursiga ku guuleysanay in loo diiday rabaan. Waxay rabaan marka nimankii sideed inayba israacaanba oy dagaalamaanba. Lafta Gareentaasa marka waxay u sahashay inuu magaalada habeen iyo maalinba dul fadhiisto, mar kolba weerar kusoo qaado. Maanta marka dagaal baa socda, waxayna leeyihin xaafadda Xanaano annaga ayaa la wareegnay. Bal wixii kasoo kordhaa waan soo faahfaahin doonaa dagaalka meesha ka socda ee Lafta Gareen uu ku soo qaaday. Waayo waxaan idiin sharaxay sababta marka hore uu ku waxa weye difaacan waaye inuu noqday hal qabiil ah oo laangaab ah oo Xariyan la dhaho Lafta Gareen uu ka dhashay oo Owdiin la dega keliya, Raxanweyti dhan ay isku dhinac ka martay. Balse hadda runay run markii la gaadhay xaaladii, waxa weeye in dadkii ayaga dhexoodii ay mucaarad isku noqdeen, isla socday eelay ay noqotay, ee Laysaan kursigii loo diidan yahay oo laga hor istaagan yahay, ayaga dhexdooda marka mucaarad isku noqday hadda. Sidaa daraaddeed waxa weye dadkii wada socday ayaa kala furfurtay oo inba dhinac u dhaqaaqay. Meesha Lafta Gareen janis buu ka helay, weerar buuna soo qaadi rabaa kolbaba ilaa uu ka guulaysanayo magaalada uu ka qabsanayo. Dagaalka maanta socda waxaan ka warsugaynaa in Lafta Gareen magaalada uu leeyahay qayb baan ka qabsanay, xaafadda Xanaanaan qabsanay, in waxa weye ay sii dhex joogaan. Waayo afhayeenkii hore ee Xaaji Xasan wuxuu sheegay maalin hore inuu Baydhabo dhex joogo. Marka dagaalka maanta socda waan ka warsugaynaa bal wixii ka soo baxa iyo qolada waxa weeye gacan sarreynta yeelataa. Laakiin meesha waxaa ka muuqataa in Baydhabo laysku haysto. Nimankii Xariine la caydsanhayeyna, Raxanweyntii waddooyinka u gelaysay ee magaalooyinka u diidaysay ee marka hore caydhsanaysana ay ka hadheen oo ay dheheen: "Haddaad qabsanaysaan qabsada, idinmaba hayne, haddana Raxanweyn marka hore waa idinku khaldannayba." Hadda waxaa weeye nin la wado oo Xasan u wado ayaa meesha la keenay. Raxanweyntii wax kale istuseen, waxay istuseen meeshan in waxa weeye Hawiye ay la wareegahayaan, madaxweyne ku-xigeen la rabo oo laga dhigi rabo Abgaal. Meeshii waxaa weeye qabiil ay noqotay. Annagana waxaan u fikirayna marka hore isbeddel baan rabna. Marka isbeddelba meesha kama muuqdee, dhulkeennibuu Hawiye qabsan raba ee aan iska celin Raxanweynta. Marka halkaas ay taagantay Lafta Garan waxaa weeye marka nin u wacahaya oo u qoslahayo lasoo gal magaalada weerar kusoo qaad iyo nin la dagaalkaaban kula geliba, halkaasay baasha hadda maraysa. Aad waa mahadsanti.